Assalaamu calaykum. Ugu horrayn, halka qodob ee aanay weli shacabka Soomaaliyeed ka fahmin siyaasaddu waa inaanay iyagu wax qaban oo aanay marba urur samaysanin oo meelahaas yaacyaacin oo odhan danta ummadda ayaannu ka shaqaynaynaa, ee siyaasi dhan ayay u doorteen waxqabadka ee ay ku dhangadeeyaan siyaasigaas waxqabadkaas, awooddoodana ay adeegsadaan iyaga oo Facebook isticmaalaya. Tusaale dhow haddii aan soo qaato, dhowaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay ku kaceen qolo fanaaniin ah oo Qamar Suugaani ninka la yidhaahdii ay ka mid ahaayeen. Waa kuwii kaga ashahaadsiiyey ashahaadii caadiga ahayd, waa kuwii kaga ashahaadsiiyey odaygaas ee karkariyey. War haddii ay awooddaas mid lamida siyaasiga ka saari lahaayeen dhanka danahooda, sidaas ayay isagana ugaga ashahaadsiin lahaayeen. Xikmadaha laga yidhi siyaasiyiinta haddii aynu soo qaadanno, waxaa la yidhi: siyaasiyiintu waa sida xafaayadaha carruurta, waa in aynu si joogto ah u beddelaa, weliba isla sababtii aynu markii hore u beddelay aynu u beddelaa. Yacni xafaayadda ilmaha yar loogama maarmo, mar kastana wuu ku xaajoodaa, si joogto ahna waa loo beddelaa, sababtaas ayuunbaana mar walba loo beddelaa. Siyaasigu waa taliskii ummadda oo ummadina madaxtinimo ka maarmi mayso. Mar walbana waxna ma qabanayaan, waxna waysay qasayaan. Waana in aynu si joogto ah u beddelaa, weliba isla hal sabab aynu u beddelaa oo ah inaanay waxba ina tarin. Kuwo kale oo aannu ognahay in aynu isla sababtaas u beddeli doonnana aynu doorannaa. Waxa la yidhi: siyaasiyiintu waa sida daanyeerada, haddii ay heshiiyaan oo ay israacaan, beertaas way wada cunayaan oo midibo geed ayuu liqayaa, sidaasna way ku baabi'inayaan. Haddii ay isdagaalaan oo xamaasad iyo colaadi ay dhex martana, beerta way ku dagaalamayaan oo isku shiidayaan oo way isla jiidhayaan, sidaasna beerta way ku baabi'inayaan. Mar walbana dhibanuhu waa beerta ama yacni waa dalka. Waxa la yidhi: shimbiruhu waxa ay ugu fadhiistaan beedkooda si ay u qarxiyaan oo uu shimbir u noqdo. Siyaasiyiintuna waxay ugu fadhiistaan dalkooda si qaabka ay la doonayaan iyagu uu u noqdo oo ay sidooda u gaarkaa ugu qarxistaan. Waxa la yidhi: munaafiqiintu oo ah sida ay siyaasiyiintu maanta u badan yihiin, waa run inay aakhiro gelayaan naarta halka uga hoosaysa, se maanta intan adduunka la nool yahay waxa ay ku xusan yihiin wararka iyo wargeysyada bogagooda ugu horreeya, oo iyaga ayaa shimbirtii duushaba duulinaya. Waxa la yidhi: siyaasigu marka uu doonayo inuu dadka wixii uu doonayaba uu marsiiyo, waxa uu ku foorariyaa dhibaatooyinkooda u gaarka ah, korontada oo cidhiidhi gasha, biyaha oo ay hore u waayaan iyo waxyaabaha la midka ah. Kadibna inta ay ummaddu baahiyaheeda asaasiga ahayd la daalaadhacayso ayuu wax kasta oo uu doonayaba dhammaystaa. Waxa la yidhi: siyaasaddu waa fan iyo hindise ama qaab dadka lagaga hor joogsado inay dantooda iyo wixii muhiimka u ah ay ka hadlaan oo ay faragashadaan. Yacni marka aad danta bulshada iyo baahiyahooda adiga oo shacaba istidhaahdid ka hadal, waxaa kugu soo boodaya siyaasi kule: miyaan annaga naloo igmanin howlahaas oo aanay shaqadayadii ahayn? Maxaa adiga ku soo geliyey? Markaad u daysidna barkinta ayuu dheeraysanayaa oo hurdo dheer ayuu gelayaa. Waxaa la yidhi: siyaasaddu waa fanka ama hindisaha dadka lagaga qariyo awooddooda dhabta ah. Yacni marka ay doorashadu timaado, awooddooda ah inay ku xulan karaan cidda habboon waa lagaga qariyaa. Marka ay cidi xilka qabatana, awooddooda ah inay xilkaas ku dhangadan karayaan oo ay yidhaahdaan maxaad waxa u qaban weyday iyo maxaa waxaa sidaa loo yidhi oo ay kula xisaabtamaan waa lagaga qariyaa, oo waxaa lagu yidhaahdaa fartiinna ayaa idin haysa oo marka doorashada la gaadho ayaad beddeli doontaan. Sidaas ayaana sannadahaas oo dhan lagaga danaystaa iyaga oo sugaya doorashada. Bal u fiirso xilligii halkan Somaliland uu Siilaanyo haystay, dadka waxaa lagu lahaa fartiinna idin haysa oo Siilaanyo idinka beddelaysa. Markuu Muuse qabsaday, maalinkuu qabsaday maalintii ku xigtay baa waxaa bilaabantay fartiinna idinka beddeli doonta. Dhowr sano kabacdi ka qabsan doonana isna intaasumbaa la odhanaya fartiinna idinka beddeli doonta, iska suga. Waxaa laga hayay Hitler hadal ahaa: dadkii ugu liitay ee aan noloshayda la kulmay waxay ahaayeen kuwii igu kaalmeeyey inaan dalalkooda qabsado, iyaga wixii ay doontaba ha ka ahaato ee tolow kuwa maalin walba isla keen soo hortaagaya Etoobiya waa walaalaheen. Ku darsada idinku baaqiga. Weliba maalin dhowna barnaamij culus ayaan arrinkaa kasoo diyaarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa la yidhi: haddii codbixinta iyo doorashadu ay isbeddel keenayso, inooma ay oggolaadeen siyaasiyiintu inaynu doorasho gallo. Yacni marka doorasho loo dareero, wax waliba sidoodii ayay ahaanayaan oo waxna isbeddeli maayaan, ee wejiyadii ina soo hortaagnaa ayuunbaa isyara beddelayo, wejiyo kale ayaa imanaya. Waxaa la yidhi: siyaasiyiintu inama barayaan sidii aynu uga hoos bixi lahayn addoonsigooda ay shacabka dulinka quudanaya ku yihiin, ee waxay ina barayaan sidii aynu u dalban lahayn bal in ay hagaajiyaan uun shuruudaha addoonsiga oo si sidan ka yaro wanaagsan ay inoo addoonsadaan. Yacni in aad dalbato biyaha, korontada, waxbarashada iyo caafimaadku ma aha arrimo aad xaq u leedahay in aad dalbato, ee waa arrimo ay waajib ahayd inaad dowladdaada ka hesho. Haddii aad ka weydana, taasi dowlad kuuma aha. Inaad kuwaas dalbato oo aad heshaano horumar ma aha, ee waa shuruudihii addoonsiga oo aad leedahay ii yara dibciya oo anna waxisiiya.
Ama haddii aynu si kale u dhigno, waa adiga oo leh war cadaalad ba idinka dooni mayno ee bal dulmiga uun si cadaalada noogu qaybiya. Waxa la yidhi si wanaagsan ayaynu u naqaanaa sida aynu la dhaqmayno qof maamuus lahaa oo dullinimo ku dhacday oo dadka ka hor leexday, balse weli ma aynaan baran sidii aynu ula dhaqmi lahayn qof liitay oo maamuus siyaasadeed helay oo dadka ka hor batarinaya oo kibraya. Waxaa la yidhi siyaasigu sababta uu madaxa kaaga taagan yahay waa inaad adigu u oggolaatay oo qofna dhabarkaaga ma fuuli karo haddii aadan adigu u foorarsan. Waxaa la yidhi taliska iyo maamulka in badan ayaa u guclaynaysa oo wax walba u huraysa, dalka iyo qarankana in yar ayaa u guclaynaysa oo wax walba dhaafsiisanaysa, balse waxaa dhibaato ah kuwaas taliska u ordaya in laga dambeeyo oo sida ay doonaan ay yeelaan oo lagu gaadhsiiyaba baritaar. Kuwaas dalka u guclaynayana marka ay dhintaan uun lagu baraarugo, inta ay nool yihiinna uu siyaasigu kula jiro dagaal hoosaad uu ku caabiyayo. Ilan siyaasigu waa cadowga ugu weyn ee dalku uu leeyahay haddii aanu dalka u danaynayn ee waana halka laga soo dhiraandhiriyey murtida kale ee ah waxa ugu badan ee qof dhiba ee nolosha uu u nacaa waa inuu ku baxo gacanta kuwii uu dartoodu dagaalamayey. Waxaa la yidhi haddii aad ku soo baxdaan askar xarumaha dowladda ilaalinaysa, u sheega inaanay tuugtu ahayn kuwan dibadda jooga ee ay eegayaan, ee tuugtu ay yihiin kuwa gudaha ku jira ee ayba ku ilaalinayaan. Waxaa la yidhi haddii aad bangiga dhacdo waxaa tahay tuug la caydhsanayo, haddii aad dalkaba dhacdo oo boobtidna waxaa tahay halyey qaran oo ciidanku ay isaga ilaalinayaan. Waxaa la yidhi kutirakutanta iyo brobogandaha siyaasadeed dadka ma khiyaanto ee waxay ku taageertaa inay nafahooda khiyaamaan. Runtii waxaad qodobkaas si dhaba u dhaadaysaa markaad aragto qof waajibkii uu dowladdiisa ku lahaa marka ay wax yar uga qabato aymaankiisa ka weynaatay oo ku faanaya, sida marka waddo ay dowladdu dhisto qof u arkay inay dowladdiisu hub nukliyeera samaysay. Waxaanaad arkaysaa dadka kuwooda mucaaradka iyo kuwooda muxaafadka ahiba in ay degan yihiin, ama ha is ogaadeen ama yaanay is ogaanine. Waxaa la yidhi ha weydiinin siyaasiyiinta dadka ku kibraya sababta ay sidaas u yeelayaan, ee weydii shacabka u rukuucay ee ka aqbalay sababta ay ugu rukuuceen. Yacni siyaasigu waxa uu wax ka qabtaa hadba wixii shacabku uu isha ku hayo ee uu ku dhangadaynayo. Tusaale si dhabaad Soomaalida dhexdeeda uga dareemi karto haddii aynu eegnana, dowladwaakayaasha Soomaalida dhulaalkooda ka dhisani dhammaantood waxa ugu weyn ee haykalka dowladnimo ay ka ilaaliyaan waa saami qaybsiga beelaha. Beel walba inteeda waa loo ilaalinayaa in ay dowladdaas ka hesho. Sababtu waa maxay talow? Sababtu waa in waxa keliya ee shacabku uu isha ku hayo ee uu dowladda ku dhangadaynayaa uu yahay saami qaybsiga beelaha, taasna dowladdu way iska ilaalinaysaa. Haddii taas ledigeeda ay shacabku danahooda kale isha ku hayn lahaayeenna, waxa hubaal ah khaayimiin kastaba ha ahaadeene siyaasiyiintu inay wax badan qaban lahaayeen. Soo koobo, shacabku waa dhangedda siyaasiga, hadba halka ay ku dhacdo ayuuna xoqanayaa siyaasigu oo uu ka ilaalinayaa in ay mar dambe kaga dhacdo. Waxaa la yidhi laba qolo oo ku dhaqan caalamka islaamkuba waxay iska ilaaliyaan inuu baraarugo ka hurdaa si aanay u kashifmin oo aanay maradu uga dhicin, waana tuugga iyo siyaasiga. Waxaa la yidhi siyaasaddu ma laha cadow iyo saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dan joogto ah. Yacni siyaasaddu ma laha mabda ay cidi xambaarto oo ka tarjumaya ummad ay doonayso ciddaasi hoggaanka inay u qabato, ee waa dan ay cid gaar ahi leedahay oo hadba sida ay doonto ay ku gaadhayso ama sida la gudboonaata gar iyo gardarraba ay ku gaadhayso. Marka doorashada la joogana waa lagula saaxiibayaa oo lagu soo dhoweysanayaa shacab ahaan, maadaama ay dantu sidaas ku jirto. Marka lagaa dan dhammaysto ee kursiga la isku hubsadana, muraayadaha ayaa lagaa dallacanayaa oo jiritaankaaga iyo joogitaankaaga midna muhiimad la siin maayo, maadaama ay dantoodu sidaa ku jirto. War waxaa kaaga filan in maca Soomaalida dhexdeeda ay maanta caan ka tahay weedh ah siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha iyo cadow joogtaa ee dan joogtaa bay leedahay. Yacni siyaasaddu waa bilaa mabda, qof walibana dantiisu eeganaya. Sababta markaa nin bilaa mabda oo dantiisa eeganaya aad bacad isugu taagtad u dooranaysaa, waxay muujinaysaa adiguna inaad bilaa mabda tahay. Waxaa la yidhi dimuqraadiyadda iyo doorasho codayntu waa inaad doorato hadba kii ku dulmiyi lahaa, waraabihii ku cuni lahaa iyo khaayinkii ku khiyaami lahaa in aad doorato adiga oo ku qanacsan, hadhowna aad calaacalka iyo cabashada ka adkaato. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa xikmadaha iyo murtiyaha laga yidhi siyaasiyiinta. Balse siyaasigu la yaab ma laha oo sidaa uu sheegay isagoo cadow iyo saaxiib midna ma laha, ee wixiisu waa dan, hadba halkii uu dantiisa ku gaadhayana wuu jeedhayaa. Balse waxaa dullinimo iyo doqonnimo ay u dhan tahay ka maalin walba lagu dul danaysanayo ee marka danta lagu gaadhona la odhanayo fartaadaa ku haysa inaad iska beddesho. Wasalaamu calaykum